Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa soo qabanqaabisay xuska toddobaadka naasnuujinta, waxaana ka taageeray hay-adaha la shaqeeya caafimaadka oo ay ugu horeyso Save Children. Waxaana munaasabad ku qabsoontay hoolka macadka caafimaadka kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo mid degmo, shaqaalaha caafimaadka, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxda nafaqeynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Faadimo Cali Faarax, iyo maayirka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa la rabaa inuu ilmuhu inta uu 6 bilood ka yaryahay la siiyo naasnuujin barax tiran. Naasnuujinta barax tiran waxaa weeyaan macnaheedu inaan waxba loogu darin oo naaska keliya la siiyo. Ilmaha marka la siiyo naasnuujin barax tiran, waxay u faa'iido tahay ilmaha, hooyada, dhammaan guddigood. Waxay ka qayb qaadataa caafimaadkooda ilmaha, waxay ka qayb qaadataa koritaankiisa maskaxiyan iyo jinsiyanba iyo caafimaadkiisa. Ilmaha naasnuujin barax tiran la siiyo ama 2 sano hooyada naaska siiso wuxuu ka fiican yahay ilmaha aan naaska wax loogu daro ama aan la siin ama laga googooyo. Waxaa la rabaa hooyooyinka in aabbayaasha ku taageeraan naasnuujinta. Waxaan aaminsanahay anigu hooyadu inay qaybteeda qaadato oo naaskeeda diyaar u yahay oo ilmihii ay siiso, laakiin uu ka maqan yahay qaybtii aabbo. Sababtuu uga maqan yahayna waxaa weeyaan hooyooyinku inta badan waa mashquul.
Iyo caanaha hooyada ee muxuu ahaa fiitamiinadu dhan ku jiraan, muxuu ahaa dee isku mid maaha kolley. Markaa sidii Faadumana sheegtay, hooyooyinka iyo aabbayaashaba in muxuu ahaa xitaa aabbuhu islaantiis ku qasbo naaska inay ilmaha siiso 4 bilood waa mid muhiima.
Caafimaadka iyo waxa uu taro ilmaha inta ay isu leeg tahay. Runtii ilmaha naaska jaqaa iyo kaan jaqani isku awood maaha, isku tabar maaha, isku fikir maaha, isku karti maaha, isku si uma koraan. Waata dumarku isku xantaan marka ay issoo booqdaan, heble ilmaheedu ugu kobcaya talo ma aadna naaska u siisay. Marka taa muhiimadeedu waxa weeye mar kasta oo naaska la nuujiyo, ilmuhu wuu ka qurux badan ilmaha kale, wuu ka koboc wanaagsan yahay, wuuna ka korrin wacan yahay hooyooyinka hablaha.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna dareenkooda ka bixiyey maalintani.
Fiican idinka faahfaahisay, laakiin anigu waxaan idinka yara taataabanayaa arrimo ah naasnuujinta. Marka ugu horeysa, maxaa caqabad ku ah oo hortaagan faa'iidada?
Markaa faa'iidadan rabaalka uga faa'iidaysto waxa weeye hooyada aynu u shaqaynayno ee aynu siinayno health educationka iyo wacyigelinta aynu siinayno, waa inaynu marka koowaad luqadeenna hooyo, afkeenna hooyo waa inaynu ugu sharaxnaa oo aynu tusnaa. Badiba waxaan aragnaa markaa aanu
Reerka deriskaaga ah ee ku xiga markuu umusho la soco, siday u ilmaheeda u dhaqayso u sheeg.
Hooyooyinka shaqeeya waxaan leeyahay ha la joojiyo masaasadan, ha la joojiyo caanaha formulka aynan garanayna dhibaatada shubanka inoogu wacan ee 24-ka saac. Maxaan kuu sheegaa, hooyadu leedahay ilmihii baa iga shubmaya. Carruurtu isku IQ maaha, ka naaska jaqay iyo ka kale isku mid maaha. Waxa weeyaan subaxii markaad ka shaqo tagaysa ilmahaaga naaska aad jaqsiiso, waxaa laga yaabaa dee meesha gawaadhi baynu wada haysanaa, bajaajiyaynu haysanaa, meesha kuugu fog ee dee aad u shaqeeta ka tegi kartaa waa 5 kilomitir ama wax.
Nahay haddaan nahay ama hay'ad ha ahaato ama ha ahaato halwadanada caafimaadka sida goobaha hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo. Kelmadda aan halkan ka jeedinaya waxa weeyaan wacyigelinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiisu duwaha caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo Faysal Xawse, gudoomiye ku-xigeenka aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka, ayaa halkaasi ka hadlay.
Madaxda gobolka Sool ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxayna tahay xafladdani ay daaran tahay inaynu fariin gaadhsiino waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaasha, inaynu gaadhsiino fariin odhanaysa ilmaha inta uu jiro da'da 6da bilooda ugu horraysa inaynu siino naaska. Hooyadoo keliyana naaska ilmaha ma siiso, waa in aabbuhuna uu la siiyo. Waxaa jirta aabbayaal aan ogolayn in ilmaha naaska la siiyo.
Waxaa jirta innaga dad islaamaynu nahay. 1400 oo sannadood ka hor bay diinteennu inoo sheegtay naasnuujinta iyo muhiimadda ay leedahay.
Ilaa ay ku sifaysay in qofka hooyada nuujisa uu hooyo u yahay oo uu naaskeeda nuugo, oo ay diintu tidhaahdo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.